Halkani waa Cejiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay muuqaalka sii fogeeyaan, faallo iyo aragti waxay hayaana ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, Madaxweyne Xasan Sheikh oo maanta booqashadiisii labaad Addis Ababa ku jooga wuxuu salaan ka qaatay ciidamadii badda Etoobiya. Sidoo kale wasiir Cali Balcad oo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ah oo maanta VOA da waraysi siiyey wuxuu sheegay in Abiy iyo Xasan Sheikh ay ku heshiiyeen in qunsuliyad laga dhigo safaaradda Hargeysa ku taalay xafiis ganacsi oo Muqdisho la hoos keeno. Bal arrimaha ka warran, Calow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وتسليما كثير. Haddii ay Etoobiya taa qaadato, iyaday u taallaa dee, waa xorna way u tahay, waanay yeeli kartaa, waanay ku dhaqaaqi kartaa in xafiiska ama safaaradda magaalada Hargeysa la hoosgeeyo Xamar, inuu ciidamada badda ee Etoobiya salaan ka qaato iyo inuu wax kaloo ka duwan qaato, intaba dee xor bay u tahay Etoobiya, iyadaanay u taallaa.
Waaya, innaga xukuumaddeenii iyo xiriirkii diblomaasiyey weynaa Etoobiya naga dhexeeyey ee markii madaxweyne Muuse Bixi joogay la ogaa, maxaa iminka jira oo xukuumadda cusub ka siiya markaa, Calow?
Intaanu kuu sheegin taa, Etoobiya tallaabooyinkay qaadanayso, wixii dani ugu jirtana way qaadanaysaa, wixii aan dani ugu jirinna qaadan mayso. Haddii ay taa kala qaadato, waxaan filayaa dee Soomaaliya oo ballaaranta, dekedaheeduna waa ballaaran yihin, banaanadeeduna, dhulkeeduna wuu ballaaran yahay. Garacad baa ka mid ahoo, Boosaasaa ka mid ahoo, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Markaa ka mid ahoo, ilaa Kismaayaa ka mid ah. Markaa waxay caddaynaysaa in Etoobiya ay dhinac kale u jeesatay oo dee innaga ayna daysay. Markaa dee taasu waa soo dhaweynayaa inaanay wax badan aanay inagoo aan wax badan aynu isku qabnay ay dhinac kale u leexato.
Waaya.
Waa soo dhaweynaya, waayo ciddii wax kula baa la arki doonaa.
Laakiin dayacaadda, Calow, yaa leh in diblomaasiyaddii dhammaydee aynu Etoobiya naga dhexaysay?
Xalay baa ka hadlaya taa, aan ku lahaa xukuumadda dhinacay wuxuu wadayna caddaysan weeye ya. Midda kale, taa haddii ay qaadatay Etoobiya oo arrinku sidaa yahay, waxaan ku weydiiyey maxay ka doontay Masar? Maxaa markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka doonay Masar? Ilaan dab iyo gaas meel laguma wada hayn karanta, dab iyo batrool nina ma kaydsan karo, ma hayn karo. Marka waxaa weeye xukuumaddeennu ilaa hadda waxaad mooddaa inaanay wax awooda saarin waxyaabaha dusheeda ka dhacaya ama u muuqda ama ay arkaan.
Waayahay. Dhanka kale, Xasan Sheikh inuu 3 toddobaad ka hor Etoobiya ku sheegayey cadow argagixisada ka daran, maantana uu Abay la qoslayo oo Addis Ababa laleeyahay wax kasta waa lagu ogolyahay oo ilaa ciidankii badda salaan ka qaatay, maxay uga dhigan tahay markaa iyaga dadkii koonfur deganaa?
Waxay uga dhigan tahay inay guulaysteen oo ay tallaabo wanaagsan oo wax ku oola qaadeen.
Oo guulaysigoodu markaa ma inay Somaliland xaasidaan unba?
Haa, waa intaa. Laakiin Etoobiya dee way halkii qabanaysaa, iyaday u taallaa. Ila innaga markaa waynu waa kala guranay bay noqonaysaa. Markaa dee fariimaha ay dirayso waxaan u arkaa fariimaha ay dee inaga ay nagu wajahayso, laakiin dee badda cas iyo intaynu ka maamulno dee mana siin karto umana saxeexi karto. Haddii u saxeexdana waxa weeyaan iyadaa ogda meeshay ka dooranayso wixii ka baxay dee dhaqaalaheedii.
Waaya. Xukuumadda shalay waxay magacowday 23 barasaab. Wasiir Buuni oo ahaa wasiirkii dastuurka xukuumaddii Muuse Biixi Cabdiina maanta wuxuu sheegay in madaxweynuhu sharci dejin ku kacay, aanay dastuurka ku odhan wax barasaab leedaha oo dastuurka guddoomiye gobol qorayo. Bal arrintaa, Calow, ka warran iyada.
Waxba isma doorinaysa, waa isku mid barasaab iyo guddoomiye.
Laakiin waxaa la yidhi waxa dastuurka ku yaalla uu qorayo.
Waxaa dastuurka ku yaalla waxaa ka mid ah labada maayarka waxaynu isticmaalnaa guddoomiye degmo.
Waaya.
Waxaa ku taallaa dastuurka duqa magaalada. Duqa magaalada sida ay dowladda iyo maamulka iyo qoraallada iyo waxay ku kala fulaana, maayar baa lagu qoraa, maayarka magaalada ayaa lagu qoraa. Waxa weeyaan Guddoomiyaha waxa weeye barasaabka looma isticmaalo dee. Qoraalladu waxay ku socdaan barasaab. Meeyarkuna waxa weeyaan waa duqa magaalada, taana cid uma soo qaadato. Idaacadda iyo TV-ga dowladda markaad daawato wuxuu ku hadlaa meyer buu yidhaha iyo barasaab, labadaasuu isticmaalaa.
Waaye, marka wax weynu kuma jabnaad leedahay?
Wax kuma jabnaa. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxaa la odhan jiray barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Gedo, barasaabka markay yeedhinaysa saasuu bay barasaabka odhan jirtay.
Waayahay, laakiin ma istiri madaxweynuhu inuu la taliyo dhinaca arrimaha sharciga u baahan yahay, waayo digreetaduu soo saaraba haddii hadal laga keenayo?
Waxba uma baahna. Waxa weeyaan dadkanu waxbay xilif raacayaan, wax macnoo badanoo ku jira anigu ma arag. Waxaa la yidhi jiidis iyo qaadis way isla guryegeyn. Qofka wixii loo magacaabay waa la garanayaa, dadkuna way garanayaan, xukuumaddana waa garanaysaa, cid waliba waa garanaysaa. Wakti lumis baa la yidhaha waxa kale laga hadlayo.
Waayahay, murankan dhinaca sharciga ayaamaha inagu badane, xoogayihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Cabdisaaq Siciid Ayaanle wuxuu isaguna maanta madaxweynaha ka difaacay eedeemo uu soo jeediyey ninkii la odhan jiray Guula Difaac, oo sheegay in barasaabka ama guddoomiyaha marka la magacaabayo in xilalka laga qaado kuwii hore oo aanay ku jirin in markiiba layskaga dul magacaabo. Isaguna wuxuu yidhi wax isdiidayaan ma jiraane, magacaabistaa dambe ee madaxweynuhu sameeyey baa automatic ninkii hore uga qaadaysa xilka. Ba calow arrimaha ka warran.
Waxaan u soo joogay xilligii dowladdii Cigaal, wuxuu magacaabay mas-uuliyiin, dabeedna waxaa la weydiiyey oo muran ka dhacay meelo kuwii hore. Waxay noqotay in marka la magacaabo jagadaad fadhida la magacaabo, haddiina adiga mid kale lagu magacaabin sidaasaad automatically ku baxda.
Muran horuu soo dhacay buu hayay soo taagnayd.
Boqolaal goor baan usoo taagnay. Marka waxa weeye waxaa la yidhi waxaad ogtahay ma kuu sheegaa weeye waxay wadaan iyo wax iyo in xilli laynaga rido iyo buuq iyo de waxaan uma baahnayn weeyaan. Waxa weeye qofka haddaan xil kale loo magacaabin saasuu kugu daayey.
Automatic buu uga baxay shaqada.
Automatic buu uga baxaya. Marka waxa weeye halkan fadhidoo nin baa loo soo magacaaba, adna meel kale laguma wareejin. Weliba 24 saacadood haddii ay ka badato oo ay dhaafto ama 12, saasaad ku tagtay adigu xitaa saasaad aad ku baxda. Laakiin waxaa laysku qabsadee jiray waxa weeye xukuumaddii hore xilalka kuwa cusubee la magacaabay mooyaane kuwa hore usii fadhiyey ya sida muxuu ahaa barasaabka gobolka Sanaag oo kale, waxaa loo baahanya inuu madaxweynuhu haddii uu deynayo eeg inuu magacaabo oo maalintii dhawato magacaabista ku waday. Waxa weeye waa inuu yidhaahdo Uu dib u cusboonaysiiyo.
dib u cusboonaysiiyo. Waaye, oo magacaabista kusoo baxo.
Ku soo baxo. Inuu maalintii dhawato xil magacaabista ku dara bay ahayd barasaabka gobolka Sanaag. Wuu samayn jiray madaxweynayaashii hore ee Muuse ka horreeyey, sidii Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Siilaanyo. Horta labadaa hore waan hubaa way samayn jireen.
Waaya.
Marka waxa weeyaan dee maalintii dhaweyto ee doorashada la galay, labada madaxweyne la kala wareegtay, dee mu odhanin Cabdiraxmaan Cira soo maaha, mu odhanin maadaama doorashadii dhacday, la kala helay, aqlabiyad lagu kala guulaystay, waxaan soo saaray waraaq aan xilka kaga qaadayo madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi Cabdi. Dee mu odhan ama uu xilka kaga tegey oo la magacaabay, dee ma jirin, automatically buu u baxay dee.
Markaa nimankani muranaya waa taasun bay la mid tahay miyaad leedahay?
Ha, laakiin dastuuriyan waxaan qabaa kuwa hore u fadhiyey inuu madaxweynuhu cusboonaysiiyo wey. Waan dee metel kuu soo qaadanayo barasaabka gobolka Sanaag.
Madaxweynihii wuxuu magacaabay maanta safiirkii waddanka Taiwan, Danjire Maxamed Aadan Galaal.
Raggii cisbitaalkaaga ku jiray buu ahaa. Bal calow ka warran.
Horta madaxweynuhu waxaad moodaa inuu cakis ila shaqaynayo runtii. Ninka kasta oo aan uga digo aan idhahdo dhakhtarku yaallaa, isla saacaddii buu usoo qorayaa warqad oo siinayaa xilal. Cali Gurey baa ka mid ahaa, Cabdilqaadir Jirdaa ka mid ahaa, oo Ismaaciil Yaraa ka mid ahaa, oo Ramaax baa ka mid ahaa. Dee intay isu jiraan waad aragtaa. Xalay baan uga digayey inaanu magacaabin haddii aanu sidan warqadan anigu usoo qorayoo bogsiya. Xalay baan ka hadlayay xalay. Saakana waxaan soo toosay iyadoo la magacaabay. Marka madaxweyne, dee saysan mayno sida Guuleed Darfac iyo isku noqon mayno iyo xukuumaddaana dee isku noqon mayno, habeen walba murmi mayno. Dadkii baa imankay wareeriyo, qof waliba ila soo hadlayaa, wuxuu leeyahay anigana dhakhtarkaaga idhig si lay magacaabo. Dad xanuunsanayo bukaanjiifa oo xila loo magacaabayo, horta dee anigu tan mooye ma arag. Markaa waxa weeye mararka igu hadhay dee iga magacaabo haddaba, ilaa hawl dhan buu igu hayaayo. Maxaan ku dhahdaa, dantaydii baan ka habsaamayo, culays buu igu hayaa. Cisbitaalkan aan iska xidhe, midheer baa ku hadhay.
Yaa ka mid a midharkaa?
Waxaa ka mid a Xamse Khayre, Sacad Balaaki baa ka mid a, waxaa ka mid a Maxamed Sidiiq Dhame, waxaa ka mid a Mudiir Axmed Cigaal, waxaa ka mid a odayga Cabdo Aayir oo isaga dee dadkii dibadda loo habeeyey in dibadda loo qaaday ahayd. Waabeeyaa ka mid a, Duur baa ka mid a. Waxa weeyaan de xanuunadoodu way kala sahlan yihiin, laakiin waxa weeye haddii kii aan cisbitaalka dhiga aad warqad siinayso, aad markiiba kusoo u soo saarayso, digreeto ku soo saarayso, ishaysan mayno.
Waayahay.
Cisbitaalka waa xidhaya, bukaan socodada ku jira si deg dega u magaco madaxweyne. Dee waxaaba laga yaaba ina caafimaadaanoo waxaa lay sheegaya ina Galaalba inuu maanta hadhadlayey. Labadii bilood ee u dambeysay hadal lagama haynin baa layidhi.
Waayahay.
Nin soo maray wuxuu yidhi meel buu igala hadlo, wuu hadlayey buu yidhi.
Digrootooyinkii ugu dambeeyey beeshaadii Habar Jeclo way cabanaysay oo waxay lahaayeen dee ciin baanu daaqnay, laakiin maanta waa laga macaaniyey. Waxa la yidhi safiirka Taiwan waa safiirka ugu awoodda ugu badan ee dowladdu leedahay. Waxa la yidhi wasiir kama dhaca la yidhi reerka halkaa loo dhiibay. Meel laga macaaniyey Habar Jeclaadii maanta?
Waxba lagama macaaneyna. Taiwan China u dhowdaa, bariiska saddex habeen haysataa yeelkeedii.
Mashaariicdii waaweyn baa waddanka ka fulinaysaa iminka.
Horta mashaariic ay fuliso ma hayno.
Waddadan weyn ee airportka socota, dhakhtarkii 3 milyan ahaa ay dhisaysay waddo, dee howlo badan bay wadaa Taiwan.
Waxeedu iyadoo unbaa waxa weeyaan iyadoo unbaa soo mashruuca soo deysa.
Masiid China dufan male.
Dufan ma leh, dhacdhacna ma leh.
Waaya.
Xitaa arday la dirayo wasaaradda waxbarashada kusoo qortaa.
Waaya.
Anigu ma arko inay leedahay tashiilaad badan oo runtii kuma arko anigu.
Waayahay.
Mar bay dee waxoogaa bariida soo dhiibtaayo, kaana waxba lama dhex gelin karo. Diblomaasiyad siyaasadeed oo dibadda wax ka taraysa way leedahay, hase ahaatee dee dufan male. Waa qodob. Qodobka labaad aan ku sheegaya waxa weeye, war aniga beeshayda waxbaa la kala iibsaday.
Maxaa la kala iibsaday?
Odayaashii ku shirayaan meesha la yidhaaho Ceel Afweyn.
Ceel Afweyn.
Xalay baan sheego 9898-ka lagala hadla.
Haye.
Iyo ii dahabta ya.
Markaa may sarifteen?
Ciyaalku waxay yidhahdaan Burco qofkaa derderkaa lagala hadlay bay yidhahdaan.
Xilalkii.
Maalin hore derderka lagala hadlay dee 898 iyo ii dahab baa lagala hadla.
Waaya.
Waxaa kaloo Ya.
Xilalkii reerka may sarifteen markaa? Xilalkii reerka may sarifteen oo doolar bay ku qaateen?
Haa, way sarifteen.
Waaya.
Kuwa halkan hoganaya wax ay loo magacaabay salaadiintii halkaa ku jiray waxaa jira ninka wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashi ayaa loo magacaaba, kaasoo keliya hayaanba gebigeedaba hal labaad kusoo dari maysa. Ta saddexaad, ta labaad, beeshayda codka waa laga iibsaday. Waxaa laga siistay ururka Kaah, waxaa kaloo laga siistay heestii heedhe Habar Jeclay heedhe miyay ilaaween ay qaaday inantii maxaa la odhan jiray Ugbaad Aragsan ay qaaday meele. Waxaa la yaabo aada ugu qosla Mushaare Cali Baande xalay oo dhan haysatay, maxaan ku lahaa, warbaahinta iyo baraha bulshada. Bal haddanimo iyo yaabka intaa la eega eega.
Bal hadda yaabka intan la eg.
Markaa xukuumadday dhaliilaysay.
Haa, sababtay u dhaliilaysaa maxay tahay? Maxay rabtay? Maxay doonaysay? Maxay ay ka doonaysaa?
Maxay u socotay baad leedahay?
Waxay u socotay miyaana uun ahayn? Waan weydiinay annagu, maxaad u socotaa? Waxay tidhi in meesha laga qaado Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo aan labadaa araggaygu haddaan labadaa arki waayo aadhe waa nafisayaa bay igu tiri. Oo islaami waxay yidhahdaan haddii intaasu dhacdo dhaban waraabana waan qaban lahaa, dhaban waraabe waan ku seexan lahaa weeye macnihi kawladii. Xalina waxay soo qoraysay waan la yaaba.
Waayahay.
Iyadu xil ma doonayn, waanu weydiinay, ma doonayn iyadu xil, laakiin ujeeddadeedu intaasay ahayd. Habar Jeclana ujeeddadeedu intaasay ahayd. Waxaa la yidhahdaa isbeddel bay u codeeyeen, isbeddelkii bay ka mid tahay kawladii.
Ayaan soo caban baad leedahay.
Reer walow xitaa kuwa wax la siiyey way cabanayaan, waxay leeyihin xilana la daraa. Ujeeddada noocana horta waxaan ku aan diida waxaa ka mid ah aniga meesheedu dee mabda ma leh. Horaan dee dhowr goor aan halkan iga celceliyey, male mabda.
Maxaad ku sabaynaysaa
Waxaan ku sababaynayaa waa dad u haystaa dowladnimada iyo maamulka iyo waxay u haystaan wax laysku muuneeyo. Yaa ag reerkeyga mid keliya ka dhadhacsan, middaa keliya ka dhadhacsan waxa weeye waa had iyo goraale waa kuwa yidhahdaa hebelow abaallaawe. Abaallaawe waa maxay dee? Abaalka waxaa la yidhahaa wax laba nin taagan ama laba qabiil xeer u leedahay ama dad kooxa dhex maraa dee la yidhaahdaa. Waxaas ninkaa doonta uge wax allaale waxa siyaasadda la yidhaahdaa abaal male, abaal male. Haddii ay abaal yeelato anigaa dusha ii saar wax allaale wax kasta intaa doonta soo weydii.
Waa dan joogtaa baad leedahay.
Waa dan joogtay, abaal male dee.
Kaa dadkay ku jirta unbaa la kaxaysanaya marka hore.
Marka waxa weye reerkayga waxaa weeye abaal cay abaal maxay dee aad doonaysaa? Garadag baa laga qaylinayey, oo Burcaa laga qaylinayey, oo Caynabaa laga qaylinayey, oo Oog baa laga qaylinayey, oo waxaa laga qaylinayey Ceel Afweyn. Waay, maxay ku dhacday? Maydaan ahayn dadkii miyirka lahaa ee lahaa reer hebel dooni mayno arrinkiinu ahaa iyo reer hebel baanu maanta wax la doonaynaa. Hadday heleen dhacdaya maxaa rabtaan? Wixii idinkaa doonayseenna waa hesheen. Haye, waxa weeyaan heesna waa laydin qaada. Maxaan ku dhahaa ururkii yaraa lalahaa 35 buu helayaa oo aan 20, 15 xitaa lama siinin yar 35 buu helayaa meel laynagu odhan.
Oo reerka Habar Jeclo.
Wuxuu helayaa 30 soo maa 30. 30-gii may ma laba wasiir ma waxa weeyaan laba wasiir ama saddex wasiir dee ma noqonayo, ma hayaan.
Dee iminka mucaarad bay markaa isugu baxayaan, maan ahayn?
De maxay isugu baxayaan? Way ku khasban yihiin. Aniga maalinba halkan aniga Habar Jeclo u fadhiya wixii ay xaq u leedahay ninka halkaa ka siinaya sanka kaga tolaya waa aniga.
Safiirkii hore dalka Taiwan Maxamed Xaaji oo maanta hadlay wuxuu aad u ammaanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yidhi way adkeyd madaxweyne Somaliland soo mara inuu ku dhiirado inuu iskaashi siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ula furo dalka Taiwan. Madaxweynaha arrintaa waan ku ammaanayaa buu yidhi. Dee dhiiranaantaasi maana kuu muuqan madaxweynaha lagu ammaanay, Calow?
Maxay ugu maqan weye? Maanta meel kaloo lasoo kordhiyay maad haysaa, waa kii cirad lagu lahaa. Markaasaa usoo fadhiisto Taiwanna waa laabaya, Jenere waa u yeedhaya inuu yeedho daayo duleedkiisa waxaa ka socda anigu war hayn halkan dhabarkiisa waxaa ka socda ee maanta salaamaa lagu kala qaadanayaan ka warhayn. Dowladdii dhinacuu dhinac ay dowladdiisu u socotaan loo warhayn. Dhinac waxaa weeyaan dowladdiisu waa dowlad ictisaama oo ictisaam maamulayso, waa taladii ictisaam baa ina haysataa. Waxa weeye waxba imaka ugama baahnin raadkii Muuse mooye meel kale haddii la raaco kaakaadiga ka xir aniga weligeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.